Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam, wabacd. Kitaabu asalaati, salaada kitaabkeedii weeyaan. Tahaaradii baa noo soo dhammaatay, salaaddii baan halkan ka gelaynaa. Inama tajibu asalaatu cala kuli muslimin baligin caaqilin ظaahirin, falaa qada'a cala man zaala caqluhu bijunuunin aw maradin wakafirin asliyin, wayaqdi almurtad. Kitaabu asalaa, sidaynu tilmaannay, fiqiga asalkiisu waa xadiidkii ahaa bunya alislaamu calaa khams, ama waa xadiidkii ahaa Abu Hurayra fi saxiixayn, Cumar bn Khadaab fi saxiixi Muslimin, qaala akhbirnii can alislaami, qaala alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah waiqaami asalaati waitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana waxaja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Qaybtaa hore marka laga taga ee ah shahaadateynkii, maxaa yeelay isagu waa fanni gooni ah oo waa caqiidadii. Inta kale soo hartay afarta ah oo salaada asaasiyaadkeedu maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, waa tahaaradii ay ugu horeyso ayaa lagu bilaabaa kutubta fiqiga ah. Xataa kutub alaxaadiis saasaa lagu bilaabaa badankooda, ilaa naadir mooye yar oo iyaguna tabwiibka ama tartiibtaasaytu qeyb ka waafaqaysa. Waayo, kitaabu asalaa, salaada kitaabkeedii wey. Bacda shahaadateyn waa waajibka ugu horeeya. Inamaa tajibu salaadu waxay ku waajib asalaatu, salaadu waxay ku waajibaysaa oo waajib sharci ay ku noqonaysaa qofka laga helo shuruudahan. Oo waa maxay? Calaa kulli muslimin, marka ugu horreysa qofku waa inuu muslim yahay, oo gaalkii asalka ahaa salaadii waajib kuma ahee, dukhuululislaam baa waajib ku ah, inuu islaamkaba soo galo marka hore, leanna maxaa yeele islaamba maahaba. Baaliq waa inuu yahay shardiga labaad. Meeshaa waxaa ku baxaya ilmihii yaraa, oo xadiidkii nebiga u daliila calayhi salaatu wassalaam, baaliq iyo caaqilka labadaba, caqlina waa inuu leeyahay. Rufica alqalamu can halaath, waxaa ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yafiiq iyo wa can alsabiyi xataa yaxtalim. Qalimkii waajibka waa laga kor yeelay saddex qolo ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah marka qofkii waala ilaa uu ka soo miyirsanayo, kii yaraana ilaa uu ka qaangaarayo, waajib ma saarna. Oo macnaha ilmahan yar maxaa salaad u tukan weydey, Ilaahay u cadaabi maayo subxaana wa tacaala, loona qori maayo dembigii salaad la'aanta ahaa. Si qofka markuu qaangaara loo qoraya. Baaliq waa inuu noqdo. Marka afarta calaamee lagu baaliq noqonayana waa annagii soo sheegnay, oo ah saddex mushtarig ah iyo mid munfarid ahoo dumarku ay leeyihiin oo la gooni noqdeen. Saddexda mushtariga ah waa 15 sano, ama waa manidii, ama waa tintii hoose oo soo baxda. Rag iyo dumarba waa wadaagaan. Halka dumarka goonida u ah waa xaydkii ama waa xamligii, labadaa mid wey. Caaqil waa inuu yahay mid caqli leh, maalaa caqalkii oo dhan baa ku baxaya, ama waxaan caqli lahayn, lisigarin aw lijunuunin, yaraan ama waali darteeda. Intaa wixii dhaafsiisan waajib weeyaan. Sakaraad weeye, sariirtu saaran yahay, naftaa kasii baxaysa, saacaddii salaada ma jooga, haa, waa inuu tukadaa biayi kayfiya u tukan karayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimid, dadku ay xanuunsadeen, xadiidi Cimraan ibni Xusein waa tii bawaasiirta ay ku dhacday. Nebigu wuxuu yidhi: salli qaa'ima, ma awoodo. Salli qaacida, ma awoodo. To sideedaba maba awoodaba inaan toos u tukadaba, istaag ama fadhi wuxuu ahaadaba, sakaraad weeye qofku. Fa calaa janb, dhinac iyadoo dhulka u yaalla. Dhinaca dhulka markuu u yaallana biayi kayfiya ugu yaallo wey uu awoodi karayo, ama qiblada ha u jeesto, ama madaxiisa kor ha aado oo dhabar dhabar ha u jiifo, ayi kayfiya uu qofka u yahay, ama dagaal ha ku jiro, ama keligii ha ahaado, ama jamaaca ha la joogo, biayi kayfiya oo salaad oga tegi kara male qofka. Sheekha marka wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, salaaddu waxay waajib ku tahay mid kasta oo muslim ahoo baaliqin ah oo caaqilin ah oo daahirin ah. Daahir waa inuu noqdo qofka, isagoo najaaso ama tukan karayo, ilaa xaalaat naadir a mooye. Cumuumka guud ahaaneed waxaa laga hadlayaa qofka muslimka waa inuu daahir noqdo. Wa thiyaabaka fatahhir, waajibkii ugu horreeyey bay ka mid ahayd.
Ilaahay uu amray subxaana wa tacaala nebigiisa inuu tahiriyo dharkiisa. Tahaaratu lbadan iyo tahaaratu, maxaa la yidhaahdaa, badankii iyo dharkii iyo makaankii intaba waa la rabaa. Qofka mu'minka waa daahir wey mar walbaba. Hadday marka najaaso ay asiibto ama biyo la'aan ku dhacdo, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban baynu soo aragnay. Gabadhii istixaaday noqoto, dhiiggii waa socdaa, ma ka tegaysaa? Maya, waa soo aragnay. Biyaba ma jiraan, tayamum. Tayamum ma jiro, waa inaad tukataa biayi kayfiya aad ku tukan karaysaba. Salaad la'aan baa noqonaya, macquul maaha. Maxaa yeeley alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman taraka asalaata faqad kafar. Sina ugama tegi karaysid. Falaa qadaa'a, salaadda inuu soo gudo lagama rabo, calaa man qof zaala caqluhu, caqligiisii tegey. Oo muxuu la tegey? Bijunuunin buu la tegey, aw maradin, ama xanuun buu la tegey. Caqliga tegitaankiisu waa imaa inuu muddo dheer socdo, waa imaa inuu wakti go'an yahay. Oo mathalan qof baa suuxay, zawaal alcaqli wey. Hadduu suuxay 24 saac buu meeshan goglanaa, ama 12 saacadood. 12-kaa saacadood baa waxaa ku tegey salaadihii saddex ka mid ama afar ka mid ah. Inuu soo celiyo ma laga rabaa? Maya, lagama rabo. Oo arrintaa waxay u deliishan jireen Camaar bni Yaasir ayay ku dhacday muddo dheer inuu xanuunsanaa oo miyirka beelay, salaaddiina uusan soo qadaynin. Cabdullaahi bni Cumar baa ka mid ah oo muddo yar ay ku dhacday, wahaakada. Marka zaala caqluhu, caqligiisii baa tegey, bijunuunin buu la tegey. Xadiidkaasaana u daliil ah aynu tilmaanay ee ahaa rufica alqalamu can halaath. Sidoo kale falaa qadaa'a, soo celin ma leh, kaafirin asliyin, kaafirkii asliga ahaana soo celin ma laha. Oo junuunka waxaa dhici karaysa qofkan sanad iyo 2 iyo 3 iyo 10ba inuu xanuunsan yahay. Hal sano hadday tahay oo 360 maalmoodna ay tahay oo maalintiina shan salaadood laga doonayay, goormuu soo celiyaa? 6 bilood buuba xanuunsanaa ka soo qaad. 6 bilood oo waa 180 marka lagu dhufto, haddii 30 ku dhammaato wey, waxaad ku dhufataa shan, imisay noqonaysaa? Waa 900 oo salaadood. Goormuu soo celinayaa qofki? Diinta Ilaahayna Alla wuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, yuriidu Allahu bikum alyusr, Ilahay fudeed ba idin la rabaa. Ee miskiinkan 900 oo salaadood baa saarane. Alla wuxuu leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay diinta culays idinkagama dhigin. Rasuulku wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ina hada addiina yusr. Maxaa laga yeelaya qofkii? Mayo qofkii falaa qada'a calayhi. Marka yusriga islaamka sidaas weeyaan. Wa kaafirin asliyinna soo celin lagama rabo, falaa qada'a cala kaafirin asliyin, kaafirkii asliga ahaana soo celin lagama rabo. Oo maxaa dhacay? Lianna kaafirku hadduu soo islaamo, alislaamu yajubu maa qablah wey, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, watawbatu tahdimu maa qablaha waaya. Hadduu soo islaamo khalaas weeyaan, ka yowmi waladathu ummuhu weeyaan, maalintii hooyadii dhashay oo kale ayuu dembi ka noqonaya. Marka wixii hore o dhan Ilaahay waa cafinaya, waxa soo socda un baa laga rabaa. Markaa ta kale, intaasoo qof baa soo islaamaysay, maalinna lagama hayo nebiga inuu yidhi soo celi salaadii, hal salaad xitaa soo celi qofna kuma dhihin. Wayaqdii, waa soo qadaynayaa, almurtad, qofka murtadka ah. Isagu waa ka duwan yahay, maxaa yeele qofka murtadka ah waa qof intuu soo islaamay haddana ka baxay islaamkii. Kaa sidaynu ognahay, marka ugu horreysa hadday shubha tahay ama ay tahay shahwa iyo wixii la mid ah, waa in loo caddeeyo, waa in wixii loo sheego, waa in la qabto, waa in xabsi la dhigo, waa in la handado, waa in tartiibtaas uu maro. Haddii markaa shubha gashay ee ahayd oo markiiba intuu si u khaldamay uu isa soo saxay, uu yidhi cilmi la'aan baa ii geysay, waxaan leenahay meeqay ahayd? Muddo dhowr cisho ah, hal isbuuc iyo wixii la mid ah, shantii salaadood waa inaad soo celisaa maalin walba ahayd. Oo maxaan sameeya? Maalin walba maalin ku dar, sidaa oola imow isbuucii, oo isbuuca soo socda ama bisha soo socota bishii ku dhaaftay ha qadayso. Taasaa loola jeedaa. Waa qowlka saxa ahee madhabka ah waaya. Wayaqdii, waa soo qadaynaya, almurtad. Yeelay qofkan isaga islaam buu ahaa, wuu ka baxay, waajibaadkiisii oo dhan waa laga rabaa intuu ka baxay.
Haddii markaasi uu diido oo uu isweynaysiiyo, waa murtada, waa la dilayaa wey. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man baddala diinahu faqtuluuh. Waa xadiidka Cabdullahi bni Mascuudna fi saxiixayn waatuu odhanayay: laa yaxilu dama mri'in muslimin ila biixday halaath. Waxaa ka mid ahaa wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Way wa yu'maru asabiyu, kii yaraa waa la amrayaa, almumayizu ee wax kala soocayay, bihaa salaadii, lisabcin, toddobaa lagu amrayaa. Mumayiska waxaa loola jeedaa 7 sano wey, maxaa yeele xilligaasaa waxaa lagu magacaabaa xaalat atamyiiz ama sina tamyiiz baa la yidhaahdaa. Inkastoo ay kala duwan yihiin dadkii, haddana miyi iyo magaalo waa lagu kala duwan yahay, oo ilmaha magaaladu xoogaa waa ka doqonsan yihiin ilmaha baadiyaha. Ilmaha baadiyuhu waa caqli badan yihiin, oo waxaa dhacaysa mararka qaarkood 7 sano markuu jiro iyo ka yarba 5 sano inuu ku bilaabo xoolo raacid oo adduun jacayl oo wax kala garasho oo khayrkii wanaaggii inuu kala garto, fiicnaantii xumaantii kala garto oo wax kala sooci karayo. Karee magaalku laakiin sidaa maaha. Magaalo walba magaalada kale intay ka weyn tahay ilmaha ku koraa waa ka doqonsan yahay. Caqligu asalkiisu waa miyiga weeyaan. Walidaalika waxaad ogaanaysaa markaad dib u fiirisid taariikhda sababta ay carabtu ilmahooda miyiga ugu diri jireen. Waad garanaysaanoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Xaliima Sacdiya qaadatay. Ma ahayna isaga keligiise, waxay ahayd dhaqan carab soo jireen ah. Meeshaasi ilmihii wuxuu baranayaa dhaqankii, wuxuu baranayaa luqadii, wuxuu baranayaa adaygii, wuxuu baranayaa ashyaa badan oo fawaa'id ah bay leedahay. Ilmuhuna waa ka caqli badnaanaya ilmaha kale magaalada. Marka sidaa darteeda ilmaha sabiga ah ee toddobada jira waa la amrayaa ka yar ku bilaabo. Oo waalidkii inaan ilmaha waa naqaanaa, waalidkii bay iska daba istaagaan oo iska foorfoorsadaan, waa la dhiiri gelinayaa, laga joojin maayo, waa la dhiiri gelinayaa. Wa yu'maru sabiyu, sabiga waxaa la amrayaa almumayizu ahaa sabigaasi, bihaa salaadii baa la amrayaa, lisabcin. Wa yudrabu, waa lagu garaacayaa, calayha salaadii ka tegiddeedii, licashrin, 10. Xadiidka nebigaa u daliila calayhi salaatu wasalaam: callimuu abna'akum asalaata wahum abna'a 7 siniin wadribuuhum wahum abna'a 10. Waaya oo haddii uu tukado isagoo 7 jiro waa la ammaanayaa, abaalmarin baa la siinayaa, waa la soo dhoweynayaa, jacayl baa loo muujinayaa, wahaakada. Waman nasha'a bayna almuslimiin, marka dadku waa labo: qof bii'a islaam ah ku dhex barbaaray, innagoo kale waddankeennii markaynu joogno, iyo qof aabihii iyo hooyadii intay la soo carareen gaalo bartankooda ay geeyeen, iyagiina ay jaahiliin yihiin, odaygiina salaad ma tukado, islaantiina ma tukato, saasuu ilmihii ku koray. Magacana waa Maxamed iyo Axmed iyo Faarax iyo waxaa tiraahdaba. Ma islaamnimadii marka wuxuu ka haystaa waa magacii iyo qaar ka mida dhaqankii baa laga yaabaa. Wax uu yaqaano oo weyn ma laha islaamka marka dib loo fiiriyo. Waan aragnay. Waman nasha'a, marka qofka ku barbaara, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, laba xugun bay kala qaadanayaan. Midna waa macduur oo waa loo cudur daarayaa, midna loo cudur daari maayo. Waxyaabo waxaa jira qofka islaamka ku dhex koraa aan loogu cudur daaraynin, marna loogu cudur daaraynin. Waman nasha'a, qofka ku dhex kora weeye oo ku barbaara, bayna almuslimiina oo wajaxada diida wujuuba asalaati, salaada waajibnimadeedii, aw izakaati, wujuuba azakaati buu diiday, aw isawmi, wujuuba asawmi buu diiday, aw ilxaji, xajkii buu diiday, aw amase taxriima alkhamri, khamriga inay xaaraam tahay buu diiday, aw izinaa buu diiday, aw gayra dalika, wixii intaa ka soo haray buu diiday, oo mima kii ujmica calaa wujuubihi, dad ummaddu ay ku kulantay waajibnimadiisa, waxyaabaha ijmaaca ah ayuu diiday, aw amase taxriimihi, ma ajmaca alumma weeyaane calaa xurmati ayuu diiday. Maxaa la samaynayaa? Wajaxada waa diiday wujuub asalaa. War salaada waajib naguma ahe, naga daaya, waxaan idinkunbaa forforsade, naga daaya. Maxaa u geeyey? Kibir baa u geeyey, isla weynan. Sida in badanoo waddamada muslimiinta jooga oo waktiba looma hayo salaadii iyo intaa horumar baan gaaraynaa iyo balaayo ku haya. Kaafir billahi wey. Soomkii buu diiday, zakadii buu diiday, xajkii buu diiday, khamriga inuu xaaraam yahay buu diiday, xashiishadii buu diiday inay xaaraam tahay, zinadii buu diiday inay xaaraam tahay, wahaakada.
Wax ay ummadda ama wuxuu diiday mima ujmica ama ajmaca calaa wujuubihi, ujmica lagu kulmay calaa wujuubihi aw taxriimihi ama xaaraamnimadiisa lagu kulmay. Wa kaana shayga ummadda islaamku ay ku kulantayna macluuman wuxuu ahaa mid la og yahay min addiini diinta xaggeeda bidaruurati lagu og yahay. Wax la wada og yaho, wax qarsoon maaha, waa wax la wada garanayo. Maxaa yeelay ijmaacu waa laba wey. Ijmaacna waa ijmaac caam ahoo xataa caamadu ay og tahay oo inuu khamrigu xaaraam yahay. Uma baahna in la yidhahdo adiladaasa ku soo aroortay, qof walba waa og yahay oo dhulka islaamka jooga khamrigu waa xaaraam. Qofka banaysanaya kaafir billahi wey, hadduunan ahayn qofka dambe la sheegi doono. Maxaa yeelay waa almacluum min addiini bidaruura, wax diinta lagu og yahay, daruuro loogu og yahay wey. Kafara kaa isagaa waa gaaloobaya, wa qutila waana la dilaya bikufrihi. Hadday waa la keenaya, waryaa toobad keen baa la leeyahay, kaama qarsoona, dahna kaama saarna waxan inay xaaraam yihiin ama waxan inuu waajib yahay. War maya, nagala dhaqaaqa warka hadduu yidhaahdo, madaxaa la goynaya. Waman taraka asalaata, laakiin qofka salaada ka taga, haddii qofkaasi uu yahay qof bii'a gaala ah ku dhex koray oo aan garanaynin, waa loo cudur daaraya, waa loo cudur daarayaa, waa la baraarujinayaa. War saad mooday ma aha, waxani waa waajib, salaadan, soomkan sunno ma aha, istixbaabna ma aha, waa waajib weeya. Fardi walba iyo shaksi walbay waajib ku yihiin. Marka waxba arrintan iyada ah ka noqo, tub ila Allah, waa loo sheegaya. Maxaa yeelay qofkaasi nin yaqaana maaha oo way dhici karaysaa inay salaadaba isaga haystaan ama soomkii ama zakadii ama xajkii ama wixii la mid ah ee waajibaadka ahaa, arkaantii islaamka ahaa, ama waajibaadkii ama taxriimkii, inay isaga haystaan wax maalayacni ah, ama inay isaga haystaan waxaanan waajib iyaga ku ahaynba. Waaya, waman taraka asalaata, qofka salaada ka taga tahaawunan fududaysi biha salaaddii uu fududaysanayo, maca ictiqaadin isagoo haddana rumaysan wujuubiha inay waajib tahay. Waa sida caamada dadka Soomaaliyeed ee taariku salaadka ah salaada oga tagaan. Waa ogahay Allah isoo hanuuniyo, dharka iga najaaso ah, waxbaa si iga ah, waa ogahay inaan khaldanahay, waxbuu ku dhahaya. Waman taraka asalaata, salaada qofka ka taga tahaawunan fududaysi bihaa salaaddii uu fududaysanaya xaqeeda, maca ictiqaadi isagoo rumaysan wujuubiha, wujuubi salaati weeyaan, xataa kharaja waqtuha, ilaa waktigeedii uu ka baxo. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waktigii salaada duhur baa soo galay ama salaaddii casar baa soo galay. Salaaddii casar waktigeedii waa dhammaaday, maqrib baa soo galay. Hadday duhur tahayna salaaddii casar baa soo gashay. Laakiin duhurka soo ma dhici karta in dib loo dhigo casarka lagu dara? Haa, waa kala duwan yihiin marka iyada iyo casarka. Casarka dib inta loo dhigo maqrib ma lagu dari karaa? Maya, farqi baa udhexeeya xagga axkaamta. Marka sheekha wuxuu yidhi xataa kharaja, waa qofka sidaa yeelay, xataa kharaja laakiin ka tegay salaaddii ilaa ay uu tegey waqtuhaa waqtigeedii, oo wadaaqa uu yaraaday oo ciriiri noqday waqta daruuratiha, salaaddii waqtigii daruuradii. Maxaa yeele awqaadda salaada, salaada duhur ama salaada casar ama maqribkii ama cishihii ama fajarkii, waktiga salaadaasi waa la qaybiyaa. Waktina waxaa la dhahaa waqtiga alfadiila, waktina waxaa la dhahaa oo lagu magacaabaa waa waktiga ugu horreeya waktiga. Oo xadiiska Cabdullahi bni Mascuud waa tii nabiga la weydiiyey maxaa u fadli badan, alsalaatu calaa waqtiha ama awala waqtiha, lafdigii kale waatuu ahaa Shaafici uu warin jiray raximahullah fi kitaab alum. Marka Tirmidigii keyrkiisana waa soo saarayaan. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa waktiga ugu horreeya inay tahay waqti alfadiila. Xillina waxa weeye xilliga wujuubka oo salaada waajibnimadeedii waa kaa dhacaya. Xillina waa xilli makruuh ah weeyaan oo dadka ahlul acdaarka un baa loo ogol yahay, dadka cudurdaarka leh. Oo wa'ayo gabar baa xaydkii ka daahir noqotay xilliga ah, qofkii musaafirka ahaa maya ee qofkan waaba soo miyirsaday oo hadduu ka soo kacay hurdadii, ma ahe waaba wallaaya hadduu soo miyirsaday, maya ee waa gaal buu ahaaye waa soo islaamay. Xilligaa waktiga cudurdaarkaa la dhahaa. Dadka xilligaa tukanaya cudurdaar bay leeyihiin. Marka tii buu sheekha rabaa inuu noo sheego, waktigii fadiiladii baa ka tegey, waktigii wujuubkaa ka tegey, istixbaabkii iyo wixii la mid ah, waktigii karaahiyada la maraya, waqti daruura ayaa la maraya. Qofkaa isagaa muxuu noqonayaa marka?
Waman taraka salaata, salaada qofka ka taga, tahaawunan fududaysi, biha u fududaysanaya, maca ictiqaadi, isagoo rumaysan wujuubihaa, salaada waajibnimadeedii, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa waktigeedii uu baxay, oo wadaaqa markaasi waktigii fadiiladii baa baxay, wadaaqa waxaa ciriiri noqday waqta daruuratiha, waktigii daruuradeeda, xilligaasuu tukaday, gadaal buu ka tukaday, lam yakfur, ma gaaloobayo. Ama waktigii xataa daruuradii waa tagtay, waktigii cudurdaarkaa tegey, maba tukaninba qofkaasi, ma waxaan leenahay waa khaarij can alislaam? Madhabku wuxuu qabaa lam yakfur, ma gaaloobayo. Oo mas'aladan waa mas'aladii ay ku kala tageen sheekhii ardaygiisii Imaamu Shaafici raximahullah iyo ardaygiisii Axmed ibn Xambal, masaladii ay ku kala tageen. Imaamu Tirmidina waa soo noqliyaa sunankiisa, Imaamu Shaaficina waa caddeeyaa fi kitaabi alum, haddaad dib ugu laabataan iyo meelaha la midka ah. Mas'aladuna waxay ahayd Axmed ibnu Xambal baa wuxuu qabay man taraka asalaata faqad kafar, lafdigaasuu ku tegaya isagu. Salaadba hadduu ka tegay qofka waktigeediina dhammaaday, gaal buu noqonayaa. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi waxa horta islaamka lagu soo galo waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, laa yakfuru ila bijuxuudiha, taa inuu diido unbuu ku gaaloobaya. Tan soo ma aha, tan maya, gaal la dhihi maayo. Ee qofka salaada diiday waa la dilayaa, taa khilaaf kama taagna. War tuko, waa diiday. War tuko, waa diiday. Xabsi ha la dhigo, fuqahadu waxbay sheegaan, waa diiday, waa la dilayaa. Ijmaac baa lagu yahay in la dilayo. Ijmaaca lagu yahay dilkiisa khilaaf baa ka taagan sababta, oo qolo waxay leeyihiin kufri weeyaan, waa Xanaabiladii wixii la halmaala. Qolona waxay leeyihiin ma ahee, waa shareecada islaamkaa qabto oo in la dilo, isaga la dhihi mahaya kaafir, laakiin xad wey min xuduud illah, xad ilahay xuduuddiisa ka mid ah ayaa loo dilayaa. Meeqaa la dilaa? Waa badan yihiin. Qofka qof dilaba waa loo dilaa. Ma gaal buu noqday? Maya, gaal ma noqonin. Maxaa yeelay istixlaal lama imanin qofka, xalaashi lama imanin, inkaar lama imanin, salaaddii uu diidan yahay, waa nagala taga salaadan aad sheegaysaan iyo gaal wey, marka waa la dilaya. Kafara wa qutila bikafrihi, bikufrihi, ay waa gaaloobay, waana loo dilayaa gaalnimadiisa. Haddii laakiin insha Allah waa yeelayaa, caasi baan ahay, Allah isoo hanuuni, warkaale horya hanuunkaaga halkan xabsigaa la dhigaya, tub ila Allah, hadda salaadii tuko, waayahay, salaaddii waktigeedii waa dhammaaday, maxaa la samaynayaa? Ha la dilo. Laakiin waxa loo dilayaa waa xad min xuduud alislaam. Maxaa marka farqiga oo udhexeeya labadaba hala dila yiraahdeen? Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, midna waxaa ka ratibmaysa murtad weeyo, xoolihiisii cid dhexlaysa ma leh, baytalmaal muslimiin baa lagu shubaya. Islaantii uu qabay asay qaadi mayso 4 ashhurin wa 10, eheladiisi iyo qaraabadiisiina dhaxli maayaan, qubuurihii muslimiinta lagu duugi maayo, salaad lagu tukan maayo, janaaze ma leh, kafan ma leh, waxoo dhan ma leh, bannaankaasaa la isaga tuuraya qashinkiisa, wasakh weeye. Haddii ummadda islaamka looga cabsado urkiisana, god inta loo qodo ha lagu du'aaso, ha la isaga cararo. Khayr iyo wanaag male kaa isaga. Kaasi waa markaa haddii la yirahdo waa kaafir. Haddii la yidhaahdo laakiin waa muslim caasi aho xad xuduudda Ilaahay ka mida loo dilay haddii la dhaho, wixii qofka muslimka uu xaq u lahaa oo dhan buu u yeelanaya. Marka waana madhabka siduu qabo weeyaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi lam yakfur, kaasi ma gaaloobayo. Salaaddii uu ka tegey tahaawun iyo istikfaaf iyo maxaa la yiraahdaa wahsi iyo bal yudrab, waa la goynayaa cunuqahu, qoortiisa, qoortaa laga garaacaya. Macnuhu waa maxay? Bisayfi wey, xad baa loo dilayaa. Wayugsalu, marka qoorta laga gooye la dilana, wayugsalu, waa la dhaqaya, oo yusallaa calayhi, waa lagu tukanayaa dushiisa, oo yudfanu, waa lagu aasayaa qofkii sidaa ahaa, fii maqaabiri lmuslimiina ayaa lagu aasaya, qubuurihii muslimiinta ayaa lagu aasayaa. Marka farqi baa u dhexeeya, oo waxay yidhaahdaan qofka salaada duhur ka tega waa la qabanaya, xabsigaa la dhigaya, waa la garaacaya, waa la handadaya. Waa salaada duhur tuko, mayuu yiri, waa tukanaya, waay anaga garanaya waqtigaan tukanaya, faraha iga qaad. Casarkii baa soo galay, mumkin soo maaha duhur iyo casar in la jamciyo? Haa, ha la sugo salaada casar waktigeedii haddii gabal ku dhaco, laakiin waa khalaas wey. Qolo waxay leeyihin maya, waa la sugi. Haye, cishihii, maqribkii iyo cishihii iyo waa la handadaya. Salaada subaxee dambe haddii ay noqoto, Hal maalinoo kaamil awey hala dilo. Xanafiyada ugu fogo waxay yidhahdaan 3 maalmood xabsiga hala dhigo, hadduu diido hala dilo. Markaa intaa waxaa laga cararayaa in la fududaysto qof muslima dhiiggiisa. Walaa yucdaru axadun, axadna loo cudur daari maayo, fi ta'khiiri, dib u dhigis loogu cudur daari maayo, ilaa naa'imun, mid hurda mooye, aw naasin, ama halmaamay, aw amase man akhara, salaada mid dib u dhigay, liajli aljamci fi safari, liajli aljamci ay min ajli aljamci weeyaan, jamc iyo kulmin darteeda dib ugu dhigay, fi safari uu kulmiyo. Waxa la yidhaahdo dib u dhigistii waxay noqonaysaa qofka inaanan loogu cudurdaarayn. Oo maxaa noqon karaa cudurdaarka? Waa naa'im, waaba hurdaaba. Wa can innaa'imi xataa yastayqid wey. Qofkii naa'imka ahaa rufica alqalamu can halaathu soo gelaya ilaa uu hurdada ka soo kaco. Oo haddaan agtiisa joogo inaan kiciyo ma tahay? Haa, waajib bay kugu tahay. Waalidiinta qaarkood baad arkaysaa la yaab leh, iskuulkiina waa jafayaan carruurtuu leeyahay, kac salaaddii tuko oo iskuulkii isu diyaari. Maalintuunan iskuul lahayn iska dah, hadhow qalayn doonaa baa lagu leeyahay. Oo adigaaba istikfaafkii barayaba, adaaba aaminsanba. Aw naasin, ama waaba halmaamay. Halmaanka waa inuu noqdaa bay dhihi jireen wax sharci ah wuxuu ku halmaamay. Laakiin halkanaan fiirsanaya laba cayaaraya, waxay cayaaraanba, kubaddii cagtii baan fiirsanaya oo mashquul ku ahaa, salaadii baa sidii iiga tagtay, ama gabalkii baaba igu sii dhacayaba, cudurdaar sharci maaha. Laqwiga waxa ah oo dhanba. Aw amase man akhara, qofka dib u dhigay, liajli aljamci, jamcin darteeda, fi safari lagu jamciyo. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayran sheekhana. Waxaa la jira labo ama saddex su'aal gaaban aan kusoo koobayna insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa weeye, qofka ay hurdada la tagtay, haddoo kale example salaadii subax buu ka seexday, hurda la tagtay, kadib barqankuu soo toosay ama salaaddii oo tagtay, qofkaasi goormay waajib ku tahay salaadda inuu soo celiyo? Markiiba mise uu iska sugi karaa maaragtay ilaa iyo maadaama waqti dheer uu haysto?
Salaada soo celinteedu waa waajib. Hadday waajib tahayna waa cala alfawr, markiiba inuu qofku istaago soo sameeyo. Waad ogtihiinoo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixi ku soo arooray, salaada duhur nebiga alayhi sala salaadii subax waatay hurdo la tagtay isagoo iyagoo safar ah. Markay soo kaceenba nebigu wuxuu ka bilaabay inuu salaaddii hore ka qadeeyo, la sugi maayo. Laakiin qowl madhabka wuxuu leeyahay salaada subax hadday dhaaftay ilaa duhurka ka hor waa inuu soo qadeeyo. Waa taasi xoogaa fudaysi baa ku jira, markiiba waa inuu hore kala yimaado. Wallahu aclam.
Ha, jazaak Allah khayran. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, markii aan maraynay baabul qusli, waxyaalaha qusliga waajibiyo, manida waxaa dheeraa laba, waxaa kale maaragtay isku meel ay kasoo baxaan, sida alwadi iyo alwadi madi. Labada dambe waxaa la dhihi jiray ma ragga unbaa mise dumarkuna way leeyihiin?
Bismillah. Nabiga alayhi salatu salaam xadiidu Umu Sulaym, Umu Salama ma aha, Umu Sulaym, Umu Anas bni Malik radia allahu tacaala canha. Rasuulka allow, ragga biyo ma leeyihiin, dumarka biyo ma leeyihiin? Nabigu wuxuu yidhi nacam, fa fima shibh. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa wax walboo raggu leeyahay, shaqaa'iqu rijaal. Nabigu lafdigii kale waa tuu ahaa, shaqiiqu waa qofka wax walba kula wadaaga. Dumarku ragga wax walbay la wadaagaan. Sidaa darteeda madida iyagaa kaga badan, madida dumarkaa kaga badan ragga markay fuqahada ka hadlayaan. Imaam Ibnul-Jawzi raxmatullahi tacaala caleyh masalada aad buu u tafsiiliyaa. Sidaa darteeda haddii madi la dhaho dumarkaa kaga badan ragga, maxaa yeelay waxay ku timaada waa shahwa iyo qabla aljimaac, waana Ilaahay wuxuu ugu talagalo ugu yasirayba in jimaacu dhaco si sahla ku dhaco. Sidaa darteeda iyagaa kaga badan raggii. Wadidii baa soo hartay. Wadidu waa daal iyo tacab iyo shiday ku timaadaa, waxaana dhici karaysaa kaadida markay dhammaato ama ka horba inay timaado. Taana bini aadamka oo dhan baa daala, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba. Macnihii isku soo duuduuba waxa weeyaan rag iyo dumarku waa isku mid wey, labada waa ka yimaadeen.
Jazaak Allah khayran.
Midda su-aasha marka ugu dambeysa waxaa weeye, markii laga soo hadlayo isla qabayska gabadha caadada ka qabaysanayso, waxaa jirta marka in maro barafuuna ama waxaa la dhihi jiray wax saas oo kale lagu dhaqo oo suuf oo arrintaasi booskeeda waxyaalo kale ma la gelinaya, ma la gelin karaa? Haddii la geliyana sunno ma noqonaysaa? Ajirka weli ma leedahay?
Bismillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kursufkii isticmaal suufkii ama qutnigii miskiga lahaa mumasika. Xadiidkii Caaisha radi Allahu tacaala canha baa u daliil ah. Culimmadu waxay yidhahdeen haddii la waayo bedelkiisa waa in la raadiyo, wuxuu ahaadaba, ama barafuunka kale ha noqdo ama wixii la mid ah, laakiin xikma ku jirto nebiga calayhi salatu wasalaam lafdigiisa in la ilaaliya ka habboon oo ah miskiga haddii la heli karo. Haddii la waayo laakiin waxa kaloo dhan waa gudayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhana, cafwan, su-aasha ugu dambeysay marka haddaan soo xasuustay, su-aasha ugu dambeysay iyadana lasoo weydiiyey, ardayda soo weydiiyey markay niqaashayeen, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha maaragtay weysada waajibiyo dhinaca dumarka. Waxaa ka mid ahaa oo ay ragga la dheer yihiin nifaaska iyo wilaadada, dhalmada. Kitaabka waxaa noogu qornaa marka dhalmo aan dhiig wadanin, waxaa la dhihi jiray ilmay dhasho. Marka waxaa marka isku keenay meeshii waxaa jirta dhalmo kaloo hadda oo dumar la qalo, caloosha laga qalo, ilmaha laga soo bixitay, iyadana waa dhalmadii kale. Marka taas xukunkeeda maxay tahay? Ma waajibinaysaa qabayskii?
Oo dhalmada aan dhiigga lahayn bay noqonaysaa. Dhiigga asalkiisa xaggee ka imanayay salaada loo joojinaya? Waa nufasaada 40-ka yoom la siinayo. Waa markay caadi intay u dhashay xagga hoose uu dhiigga ka yimaado, meeshuu ka iman jiray. Laakiin hadday dhasho oo ilmihii iyo iyadiiba ay qalalan yihiin oo waxba dhiiga lahayn, waaba haddii ay dhacdaba, wax dhacaya maaha, ama meel kale laga qalo, waa dhalmo weye weli. Allahu aclam.
Marka qalitaankaasi
Dhalmuu noqonaya, xukunkii dhalmadaa la Siinaya.
dhalmuu noqonaya. Xukunka dhalmada la siinaya. Okay, khayr, jazaaka Allahu khayran. Marka su-aal intaas ku dhan sheekhana, jazaaka Allahu khayran.
Fiikum.
Waanu beri insha Allah isla waqtigeennii.
Haddii la yidhahdo insha Allah. Asalaamu calaykum.
أيوة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.